Qofka muslimo iyo naxayso jiisna hala saasaan u aalaa. Hal sana tubaas waxuu cunabaa, biyo xataa dhunximo halo, candhuufteeda xataa waa tufa. Marka waxaa idin habarya muuqaalka in la share dareeyo oo madaxda dhex lagu gaarsiiyo. Saasaan u aalaa hal sano. Waxaan mishaare iyo caano amba biyo xun tubadaas lagu marsiihayo mahana wax hala cuni ma halo. Dhuuntayda xabad ma maran, bartaasaa qalax ii haladuye. Hindi hasan wax looga qabo ma halaa dhahay. Marka intaasaa idin habaryaa. Hadda qof halo wax ii qabatana ma hayo. Dadkii waa sabab, waxba ma haystaan. Dowladdaana saan u noqday isaga xooga dalka Soomaaliya dadkiisa isoo difaacaya u dhaawacmaan ahay, miina iga xacday.
Xasan waa aabba haysta saddex carruur ah, hooyadood noloshooduna isaga kafaala qaaday. Waxa uu ahaa askari qaran marka la joogo furumaha dagaalka soo majeestaana, balse isaga oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo ayay dhibaatadan ka soo gaartay furumaha hore ee dagaalka. Sanad ma uusan helin wax quudina oo ka baxsan mushaari, caano iyo biyo tubadan aad u jeedaan laga quudinayay. Waxaan rabaa intaanu gudaha u gelin sheekadiisa, sawirada dhaawacyada muuqdo wax ka daran kan qalbiga maskixiyan shakhsiyadda wiilkan dhallinyarada u saameeyey. Waxaa laga yaabaa adiga inaad joogtid gurigaaga oo aad nabad qabtid, caafimaad qabtid, laakiin ay jiraan boqolaal dhalinyaro oo sida Xasan oo kale iyaga oo dalkooda difaacayo naftoodan u huraya dhibaato badan la kulmay. Qaar ayaa sannado badan lagu dayacay sariiraha ay jiifeen, Xasanna kuwa ayuu ka mid noqday. Waxaan rabnaa haddii adigu aadan awoodin inaad caawisid wiilkan dhallinyarada, keliya nagu caawi inaad muuqaalkeena gaarsiisid meesha ugu habboon cid walba oo arki karto. Inta badan isaga ayaa sheekeyn doono, lambarkiisana halkan ayaan kugu soo qori doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Fari Maxamed. Waxaan ahay wiil xamida asili xooga dalka Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay miino qaraxa bishii shanaad 2023, bishii shanaad 14-teedii, bishii May. Xax shaqaalaa qarax igula kaciyey miino. Dhuuntaana waxay iga soo daartay dhibaato iyo daamahan dhuunta ilaa hadda wax mari maayan. Tubadana wax ku cunaa. Hal sanaan dhaawacanahay, tubadana wax ku cunaa. Dowladduna wax iima qaban, waa ila tacaashoorta, waxbaa isoo qaaday, isbitaalna waa iheentay, difeela iheentay. Waxay dhahday waa la daawey waayo, macnaha waxaa dhahay dinhan wax loogama qabo halo, Hindiya le wax looga qabo halaa. Oley hadday Hindiya wax looga qabo halaa ay dhahday, waxbaa iga qaba diideen, dib igaa baxeen. Taliya waa wacay, waa wacay, waa wacay, taleefon waa iga qaba diiday. Waxaan hatisanahay uutada 22aad ee Bulisiya Militariyo, taliya wuutahiid waxaa la dhahaa Tima Dheere. Taleefankiisa waa iga qaba diiday. Hal sanaa tubadaas waxu cunowhayaa. Hax shaqaala miina igula xacday. Waxaan codsanayaa in fiidiyoogan lii gaarsiiyo madaxda dalka, saraakiisha dalka, taliyaha xuuda, taliyaha lugta, madaxweynaha, intaba. Qofta muslim ho iyo naxayso. Hal sanan waxaan ku cunowhaa tubadaas, tubadaasaan wax ku cunowhaa. Qof muslim ho mar lagu fiirso halo. Waxaan rabaa in muuqaalkan lii gaarsiiyo taliyaha xuuda Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha lugta Dayax iyo madaxweynaha iyo inta muslim ho iyo naxayso. Aan rabaa in muuqaalkan lii diyaarsiiyo.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.